Waxa meesha ka dhacay iyo waxa ay soo faafiyeen intaba inaysan wax sax ahayn, saxna noola muuqanin. Ikraan waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Ikraan waxay ku dhex jirtay hay-adda meesha laga maamulo xarunteeda dhexdeeda. Waxaan leeyahay taliska nabad sugidda uu ugu horeeyo taliye Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa, adduunye ha ahaato, aakhira ha ahaato, adoo xil haysid ha ahaato, adoo xil haynin ha ahaato. Ikraan maanta hadday iyada dhimatay, dadkeedii ma dhimanin, walaalaheed ma dhimanin, ehelkeeda ma dhimanin, Soomaaliya ee Ikraan ka dhalatayna ma dhimanin. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba, Ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay, Ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay. Waxa lagaa rabo waxay tahay Ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay intaba waa lagaa rabaa.
Shaki iyo tuhun badan ayaa soo dhex galay xafiisyada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, kadib markii ay soo baxday caddeymo badan oo muujinaya xaaladda siyaasadeed ee xilligan taagan. Dood badan ayaa ka taagan baraha bulshada kadib waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin ayaa inta badan ka aamusnaa siyaasadda dalka, waxaana uu yahay shakhsiyaad wax badan lagu tuhumayo. Fahad Yaasiin ayaa ah nin aad u ad adag oo muddo maamulayay siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay-adda NISA. Waa ninkii isku dayey in guud ahaanba la afgembiyo doorashadii ka dhacday dalka. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay arrimo badan oo bulshada Soomaaliyeed u baahneed in xog badan laga siiyo. Dilka Ikraan Tahliil ayaa lagu eedeeyey Maxamed Xuseen Rooble, wasiir Alcadaala iyo Mahad Salaad oo dhowaan loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA. Haddaba Mahad Salaad oo muddo badan u doodayay kiiska Ikraan Tahliil, maxay tahay xogta xilligan soo baxday taasoo faraha la gashay xafiisyada Mahad Salaad, Rooble iyo Alcadaala? Mas-uuliyiintan ayaa ahaa markii hore siyaasiyiinta inta badan u doodayay in cadaalad hesho Ikraan Tahliil. Sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xilliga la afduubay Ikraan waxaa baabuurkiisa lagu qaaday Mahad Salaad, iyadoona dhowr jeer shaqo u doonatay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dad badan ayaa xilligan ku jira shaki badan oo lagu qabo Mahad Salaad iyo Rooble, taasoo sababi karto in kiiska Ikraan Tahliil uu yeesho weji kale. Dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa la sheegay in uu wax ka og yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hooyadii dhashay Ikraan Tahliil ayaa ku doodaysa in gabadheeda uu dilay Fahad Yaasiin, waxaana waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin ku tilmaantay inuu yahay mid bulshada lagu maran habaabinayo. Haddaba ma sax baa xogta uu bixiyey Fahad Yaasiin oo ku aadan dilka Ikraan Tahliil? Maxaase ka dambeeya arrinta la xidhiira in ay wax ka og yihiin Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad iyo wasiir Alcadaala?